Walaal, 26-kii sano eed xabaasha ku jirtay, bohosha aad lagaa tuuray aad ku jirtay, ee dhiiggaaga la cabayey, haldoorkaaga madaxa loo soo duubanaya laga jarayey, heedhadee ee lagu dilayey, ee wiilashaada ciidanka laga dhigtay, ee wax kasta lagugu samaynayey, xumaan kasta lagugu samaynayey, nin hadduu qabiil jiro, nin Dir ah oo Isaaq ah oo yiri Carab baaban oo xitaa Dirba miyi baa labada lugood intii ninkii Harti kuu qabtay ee fadhiyey Garoowe buu yiri dhulkooda qaado, iyagana laa, mid aad dishay iyo mid carare ka dhig, hayso keliya Garowe hay nabad gasho. Wadanka labada cadaabood ee labada dhinac naga xiga waxay u shaqeeyaan shisheeye u shaqeeyaan, Imaaraad bay u shaqeeyaan, Yuhuud bay u shaqeeyaan. Gantaalihii waxaa lagu rakibay, raadaaradii baa lagu rakibay magaalooyinkooda. Shacbigii dhulkaa ku noolaabaa dhibaata haysataa. Maanta hooyo lix caruur dhashay baa lagu dhex dilay magaalada Garowe, Ilaahay ha u naxariistee. Xalay laba wiil baa lagu dilay. Meel kasta cinqaab baa laga wadaa. Qorshahan Imaaraad baa wata hadda fangaraynaya si aan Soomaaliya u yeelan dowlad ee uu xoobaha Soomaaliyeed looga gato ajnabiga. Raas Casayr meesha la yidhaha, Faruus baaba kolley taqaanee, xeebtii dhannayd Dani Imaaraadku ka gatay, lacagtiina warshaduu kaga samaystay Afrika. Wuxuu ku samaystay baraha bulshada 750 qof oo dadka u caaya oo u jaa'ifeeya. Anigu haddaan tegay deegaankaygii baan la baxay oon u tashaday, ma qaadanin deegaan Dani madaxweyne ka ahaa. Anigoo lay dilayey, lay duqaynayey, dhulkaygii laygu rafaadinayay, deegaankaygii keliyaan qaatay. Waa lala qaylinayaa, waa aan dowladda Xamar dumiye isoo raac baa dhinacan la qaylinaya bari, ka kalena wuxuu la qaylinayaa aan go-e kaalay raac. Qorshahan yaa waa adeegayaal iyo waxaa fulinaya Imaaraadka Carabta oo aan rabin inay dowladu dhalato, because shidaalkan hadda laguu qoday ee hadda sanadkan 2026 ninkii noolaada la manaaficaadsanayo ee aad gadanaysid, haddaad shidaalkaa gadato walaala, Qadar yar baad noqonaysaa, Dubay yar baad noqonaysaa, wiil dambe khaniiskaa noqonaya ma jiro, hooyo Soomaaliyeed single mother noqonaysa ma jirto. Wadankiibaa dib loogu noqonayaa, nimcadaasaa la cunaya. Marka Imaaraad suuqu ka baxayaa, ma rabo. Yeman isagaa guboo dhulka dhigay, Libiya isagaa dhulka dhigay, Suudaan isagaa gubay. Kaasuu u shaqaynayaa Dani iyo ninka u shaqaynaya gooni goosadka. Waay dalka loo kala goynaya? Dalka waxaa loo kala goynaya, waxaa la rabaa in la noolaado oo dalku burbursanaado, Muqdishona dunto. Haddii magaalo madaxdu hagaagto, shacbigu wuu hagaagay. Okay, hadda dowlad baan haysanaa, dowlad baan haysanaa, madaxweynaan haysanaa, baarlamaan baan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Daynta yaa nalaga cafin? May, nalaga cafiin maayo. Yaan layga cafiin daynta, yaan la cafiin. Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay 2 milyan korkiisa ha saaraato. War dadkan waxba iskama bixin karaan, waa masaakiine, aan ka cafina daynta. Maya, maya, looma dhanna, lama cafiyayo daynta. Cunaqabataynta hubka ha laga qaado si ay Shabaab uga adkaadaan. Muxuu yidhi? Yes, talisoy, futada saliidala iga du. Annagaa hagaajinayna, annagaa Xamar tagayna, annagaa rabna. Waa waddan Soomaaliyeed Xamar, annagaa hagaajinayna. Kursiga waxaan ku beeshayada 4.5 baan ku matalaynaa. Kursiga dadka kuma qabsano, dowladda ma dumino, shisheeye uma shaqayno, gumaysi uma shaqayno. Markaad xambaaraysay dhinacan galbeedka iga xigaayay, uu gumaysiga xambaarayay, uu ka soo qaadaya Berbera, Buurta Sheekh, shan shanin isaga nasinayay, anigu waan la dagaalamayo, kii watay baan bireeye ee koofi lahaa. Ma fahante? Qof kasta oo calanka Soomaaliyeed raba, qof kastaoo raba inay dowlad Soomaaliyeed istaagto, waa loo taagan yahay. Hadda meeshan Puntland lagu leeyahay Dani madan buu hayaa? Maya. Dadkii reer miyiga ahaa ee deganaa ee meesha uu argagixisada ku soo aruuriyey, isagoon ka rarin oon bajad gelin buu dusha ka rusheeyey. Halkaasaa shacbigii ku dhinteen. Reer dhan oo nool oo xaq u lahaa inay fadhiistaan baa halkaa ku dhintay, noolaadan xaq u lahaa baa dhintay oo bartaa uu ku dilay. Raadaal buu ugu rakibay diyaarada laale, diyaaradii kor maraysaay haddii jifiq yar lagu soo tuuro, Boosaaso wuu gubayaa. Dowladda Soomaaliya waxay tiri shaqo kumali, waa fallaago. Yes, waa inuu toos u dhaha sida kuwan walaalkiis gooni goosadka uu leeyahay waan go'ay, kuwanaa igu dhex jira, kuwanaa igu dhex jira, mehe toos baan u gii lahaa. Kuwaa sidooda waa inuu caddaystaa oo uu dhahaa waan go'ay, anugu lama shaqaynayo dowlad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed lama shaqaynayo, waan go'ay, waa inuu dhahaa. Annaga dhulkayaga annagaa iskale.
Xiniyaa loo baahan yahay lagu soo aado. Xiniya ma lagu soo aadi karaa? Waa maya. Lacag haddii la keenay, 10 qof haddaad lacag siiso, 100 qof, Deniyo waad joogtaa TikToka, haddaad 100 siisid, haddaad 200 siisid, waxba ma bedeli karaan. Lacagta dadkaaga Puntland kula jooga ee baahan ee dabka aan shidee iyo waxaan ku shida maha isku dilaya si. Tani waa kacdoon shacab. Annagaa dhisaydh garaynay oo go'aansanay in Xamarna laga xukumo, adna ku diidnay inaan wax kugu sii darsanno. Waayo, markii dhulka yaga aanu kugu aaminay baad intaad Etoobiya tagtay baa tiri, dhulka nimankan hala sii dispute area geli, dadkan yay noolaan, dhulka idoorow qaado, Amxaaray ku ilaali, Ingiriisow lacagta ku sii. Anna waxaan rabaa dadka nool inay i difaacaan. Ilaa 60-kii dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo hadda 2025-ka qabiil baanu difaacaynay oo nagu awrkacsanayay oo dusha aan saa u hururday, jiifay sariirahooda saaraa, ragga iyaguna darayska iyo qoryaha watayo iyaga ilaalinayay. Marba baab baa naloo shiday, halkanaa lagaga soo duulay, soo carar. Markaasay nimanka Dhulbaanta qoryaha guranayeen, ay difaacyada xidhayeen. Waa ay difaaca ugu xidhanayeen, maxaa ka galay? Markaan maanta dantaydii raacday baad halka iisoo fuushad ilaad Axmed Madoobe ma joogo, Daarood ma joogo, maxaa Hawiye ku dhex geeyey? Shalay soo adiga Hawiye la joogay walaal. Hawiyagu wuxuu haystaa qalankii Soomaaliyeed, magaalo madaxdii wuu leeyahay, walaal fiican oo isoo dhoweeye weeye, dowladnimadeeda ii aqoonsaday weeye, wax kastoo aan raba aan ka helay weeye. Adiga ii kaa dhaama. Muslimnimo nimankaan ugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal aan maxasta dhaansadoon ee baa ii dhaama. Adeer, waxaan ka shaqaynayaa si dib dambe aadan ugu soo tarsamo, kursigaba aadan u fadhiisan. Taasaan hadda ka shaqaynayaa because waa dantayda, dantayda weeye. Ninkii 3000 oo nin iga dilay, 2500 iga dhaawacay, annaan 5000 ka dilay ee meydkoodii waraabuhu ka dhargay baad magaalo madaxdaada kusoo dhaweynaysa shalay. Walaal, maxaynu wadaagnaa? 15 sano dhulkayga aad siisay. Aniga qof kastoo imaqlayo reer SSC Khaatumo ah oo hal naaskeed gaadhayow, dantaadii maanta waad haysataa. Raggaagii waxay u dhinteen. Haa, wuu nagu shaqaysanaya Hawiye. Yes, Hawiyaa nagu shaqaysanaya. Iminka ma Hawiyaa idinku shaqaysanaya? Haa, walaalaha iyo Hawiyaa nagu shaqaysanaya. Haa, annagaa rabna, adigana ku diidnay. Maxaad bedeli kartaa marka? Xisbi baa naloo furay, xisbi baanu ku biirnay, sida la arkay baa naloogu soo fasaxay, wasiiradii baa la fasaxay, shirow baa naloo tumay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baraawe ilaa Gaalkacyo, intaa oo goboloo reerkaasu degaan baa walaal annaga nalooga sacabtumayaa. Cid kaloonu u baahannahay ma jirto maanta, annagaa isku filan. Garaadka iyaga ninkii caayay baa lagu soo dhaweeyey. Ninkii 3000 oo nin iga dilay ee 25,000 oo nin iyo tignikadoodii soo duldhigay haadhadee ayaa la keenay Garoowe oo lagu soo dhaweynayay. Maxaan markaa kula wadaagay? Markii raggayga habeenba mid madaxa loo soo duubanayay, qabiilkan xun eed sheegayso miyaan ahayn? Soo idinkii shalayna lahaa Hawiye aqbali maayo, Daarood dambe oo madax ka dhigi maayo, maamul goboleed u ogolaan maayo. Waayo Hawiyana la faraxsanya, ii soo dhaweynaya, Daaroodna u yaalla tacsida u dhigay? Ii sheeg yaa waayo waay Daaroodna tacsida u dhigay, madaxdoodii tacsida u dhigay? Ma Farmaaja, ma odaygii Kismaaye fadhiyeyba? Waayo, maxaa tacsida idiin dhigay? Waan kaa saamayn badnahay. Waxaad og tahay dhankan jiro inay bahashu jirto, dowladnimada aqaano, maaraynta aqaano. Kaliya aad iigu soo dhacdana malihid mid mid ahaan, ama bariga ha ahaato oo shacabkiibaaba diidoo Dani ka wada horyimid oo reerkaa dhulkooda iyagaa haysta, waxay u dagaalamayna Xamar in laga xukumo ammaan sii. Markan yaan layna sirin reer Khaatumow, nalama siri karo. Go'aan baan gaadhnay annagu. Go'aankuna wuxuu inaan dowladda yadaa gacanta ku dhigna, goboleedkayaga waana helay abaal weyn annagoo xaq u lahayn dowladnimada Soomaaliya. Haddana ninkii nala raadiyey, reerkii nala raadiyey, abaal weyn baan ugu haynaa, abaal weyn baan ugu haynaa. Waxba marba intaad calan soo qaadato, aniga Etoobiyabaad adugu dhalatay, maxaad iga soo doontay? Maxaad iga soo doontay? Adeerka Axmed Madoobe la sheekayso. 2 sanuu Xasan Sheekh hoos fadhiyey. Walaal Xasan, annagaa ka qabanayna inaan beel ahaan 4.5 inaan lagula tartamin, annagaa ka qabanayna. Yes, annagaa degaankayaga leh, cid allaale ciddaan doonaanu keenaynaa. Waana noo dhacatay.
Baan la shiray, Norwejiyankii baan la shiray, cid walbaan la shiray. Shidaalkayga holhol baa la ii qodayaa. Maanta anaaba laga yaabaaba inaan madaxweyne la iisoo sharaxo marka u dambaysa finally. Adee raggu markuu dhimaanaye qabriga lixdan lixdan loogu ridaye in maamul goboleed kale ay hoos galaan umay dhimanayn, inay federaal ka tagaanba. Ku soco qofkii Faynuuse, ku soco, ku soco Faynuuse. Bari State waa in deg deg loo maalgeliyaa dadkaas, dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed dekadoodii la gatay ee lagu Garacad lagu bedeshay, ee maaragtay xoolahooda saa loo dhacayo, maalkooda la qaadanayo, waa in loo hiiliyaa. Ku soco Faynuuse.
Finis waa maqantaa umalaynaa Bilane.
Arbacaysa ku socadu walaal.
Ah, may, waa kasii dhaca Bilan, maasha Allah. Waxaa waaye howl qarana haysaa, waxaa waaye jihaada ku jirtaa. Qofka mar haddii degaankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa lagu soo duulo, oo hadda degaankaadina waa lagu soo duulay, diintaadina waa lagu soo duulay, oo nimanka hadda Hargeysa iyo Garwu joogo
Kusoo duliya diintaydii. Ku soco.
Ha Diintaada lagu soo duulay. Labada reer oo geesaha kaa jiro, reer lama dhihi kare, labada maamul oo geesaha kaa jiro waa laba maamul oo gaala kalkaal ah oo ajaanib kalkaal ah oo yuhuud iyo shiico iyo balaayo dhan dalka soo gelisa iyo dhaqan xumo. Marka waxaa waaye jihaada ku jirtaan, annagoo dhanna waxaa waajib nagu ah inaan jihaadkaas kasoo qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waxaa waaye loo kala hari ma doono, waana saa daayo kuu sheegay, waa akhiru zamaanki waaye, waa meeshii jannada laga geli lahaa haddii ay noqoto in macnaha Ilaahay uu xoogaa uu cimrina sii siiyo oo dalkan lagu sii manaafiicsado khayraadkiisana. Waxaa waaye maasha Allah waa la wada qaday doonaa. Waxaan hadda maqlayay maanta maxaa la dhahaa, ii sheeg, ceelashii oo badda laga qodayo oo weliba kuwooda maxaa la dhahaa ugu dhibka badan ah, mid ka mid ah in laga helay 10 bilyan oo barmiil oo maxaa la dhahaa gaaska dabiiciga ah. Waxaa lagu leeyahay waa sanadkii waxaa kasoo xaroonayso 600 oo bilyana lagu leeyahay. GDP ga Soomaaliya 13 bilyan ah sanadkii. Bilan waa maqashaa soo maha?
Haa, maasha Allah baan kuu
Waa hal ceel, haa, waa hal ceel oo ceelasha ka mid ah Hobyo iyo kuwa hadda laga qodayo. Mid kale shaqadiisu waa dhammaanaya, midna bisha sideedaadu kale dhammaanaysaa. Marka lacag waaliya soo socoto waa GDP ga Soomaaliya oo 13 bilyan hadda sanadkii. Haddii ka waran 600 oo bilyan oo hal ceel soo xareynayo, oo labadii kale oo bad ah oo ka dhibaato badan kuwa dhulka laga qodaayo hadda Sool iyo Sanaag iyo laga qodaayo iyo maxaa la dhahaa ii sheeg dhulalkan SSC lama gaarin. Laba ceeloo baddaa dhiman, waxaa sii dhiman afar ilaa iyo shan dhulkaa sii dhiman, oo weliba hadda qeybaha ugu badan SSC ay ku yaalaan. Marka meeshan lacagaa soo socoto, caqligaa loo baahan yahay. Waxaan annaga naga badan yihiin 20 milyan oo liiliiqaan nahay. Waxaa nagala rabaa marka caqligii iyo xooggii aan ku ilaashan lahayn. Aniga hadda waa ii jeedaa Bilan.
AFO wanaagsan. F aan ku weydiiyey Bilan, waa ku salaamay dhammaantiin kulligiin. F bal shirki ka warar, meeshaanaan durbaan iyo ruwaayado la wadwade oo macquul ahayn.
Anima ila hadleysaa, doctoro?
Ah, shirki ka warar, meeshaana dacaayado iyo beenbeen baa la fidinayo.
Shirkadda Waxaas ma la dhegeystaa niyo dadka ku dhahayay diyaaraddii oo waxaa la celishay ra-iisul wasaare. War waxaa lama dhegeysto dadkan niyo, sagxadday soo taabteen, maamulkan waa dhaqaaqay. Xitaa ka war ka soo qaadba hadda maxaa la dhahaa ii sheeg.
Jambal bay Hadda waxay ka raadinayaan Firdhiye iyo Digil Mirifle ka raadinayaan Jambal.
No, may ka soo qaadbo Lafta Gareena warqadan hadda ay la wareegayaan oo beenta oo qof walba oo Photoshop kusoo sameyn karo soo saaraybo. Lafta Gareen waqtigiisa waa dhammaaday, asaga hadda madaxweyne ma aha. Cali Guudlaawe madaxweyne ma aha, waqtigiisa waa dhammaaday. Cali Guudlaawe ma ogi, laakiin maxaa la dhahaa, kan Galmudug jooga Qorqor waqtigiisa waa dhammaaday. Axmedow waqtigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha kaliya ee waqti saxa wato ee si sharciyana u shaqaynayo waa Firdhiyo, akhi. Maxay ka qaadayaan marka?
War dadkana ma
Waxba kama qaadi karaan niyo. Oraxaa niyo lama dhegeystaniyo gudoomiye, fiiri.
Waa bala waxaa wax oo macquul laba
Niyo doctora, fiiri niyo, dadkan waa guuleysteen, laakiin ayaga aa guuldarro isku keeni kara kaliya, cid kale oo ka guuleysan karta ma laha. Nimankan xaniyooday saaran yihiin, doctor. Fiiri dunida hadda niyo, waqti waxay ku laabatay berberi waqti la dhihi jira, ma xasuustaa, oo casru jaahiliga oo qof walba qofka uu ka xoog badan yahay uu xoogayo. Wallaahi tiya ku laabatay hadda. Fiiri ninkan madaxweynaha dhan oo caalamka ah, maalin walba afkiisa xishooda xitaa waa aragtay.